Fariin gaaban ayaa waxaan rabaa inaan gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidamada amniga iyo bulshada siday u wada shaqay lahaayeen inaan waxay ka hadlo. Dadka Soomaaliyeed inta badan waxay wada og yihiin oo yaqaanaan in rasuulkeena calayhi salatu wasalaam inuu yidhi innama alacmaalu binniyaat, inuu yidhi wax kasta waxay ku xiran yihiin qofku wuxuu asagu niyeysan yahay. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbana wixii asagu uu niyeystay inuu helaayo ayuu rasuulkeena noo sheegay sala allahu alay wasalam. Waxaan rabaa ciidamada ammaanka sugaya in aan u sheego in ay yihiin mujaahidiin rasmi ah oo ku jira aljihaadu fii sabiilillah ku jira, oo macnaha ummadooda inay daafacaan oo dhibaatada ka daafacaan oo wixii dhib ku ah ka daafacaan in ay ku jiraan hawshaas, oo arrintoodu tahay macnaha in ay bulshada Soomaaliyeed nabadeeyaan, taasoo ay ku mutaysanayaan ajir, taasoo ay ku mutaysanayaan in ay qofkii ku dhintaana uu shahiid yahay, qofkii ku noolna uu jidka Ilaahay ku taagan yahay. Waxaan rabaa marka ciidamada amniga sugaaya inay ogaadaan shaqada ugu sarraysa, ugu muhiimsan inay ayagu haayaan. Waxaan dhihi karnaa hadduuba jiro qof Soomaaliyeed oo shaqo haaya, shaqadaasoo Ilaahay agtiisa abaal looga helaayo ama ummadda Soomaaliyeed ay uga helayaan mahad iyo karaamo, inay shaqada ugu horraysa ayagu ay haayaan. Waxaad ogtihiin kulli waxaan ciidamada amnigu kulli qur-aanka waa yaqaaniin. Qur-aanku wuxuu leeyahay laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu. Waxaa laga hadlay xilligii adkaay, dadkii diinta, dadkii soo shaqeeyey, dadka xilliga adag shaqeeya inay ka wanaagsan yihiin kana abaal fiican yihiin dadka shaqooyinka yaryar ama xilliyada dhibka reer shaqaynaya. Waxa ugu badan oo ay bulshadeenna ay ku nool yihiin oo ku jiifaan oo nabad ku yihiin oo ay ku ganacsanayaan waa amniga ciidamada sugaya oo shaqada ugu sarraysa ee la qabta haya. Ayagaasaa lagu hurdaa, ayagaasaa lagu nastaa, ayagaasaa lagu ganacsadaa, ayagaasaa lagu noolyahay. Sidaas darteed ciidamada amniga mar kale waxaan leeyahay shaqadii ugu habbooneed ee qof Soomaaliya qaba lahaa ee naftii huranimo iyo howlkarnimo iyo danta guud in lagu milmo, in dadka loo adeego, ayagaa haya. Sidaas darteed ha ogaadeen inay ajirka ugu badan iyo abaalka ugu badan ayagu ay leeyihiin. Saa inaan u ogaanaan u baahannahay. Kan salaatuleyl dukanaya, kan qur-aanka akhrinaya, inkastoo ay ajirkoodu badan yahay, laakiin hawsha ay haayaan ciidamada amniga ee jidka taagan, ee qorraxda iyo qabowga taagan, ee isu dhigaya dhibaatooyinka ayaa abaalka ugu badan iyo ajirka ugu badan leh. Ayagaa waxa ugu fiican samaynaya, ayagaa ah kuwa aan ku hurudno ku soo jeedno, ayagaa ah kuwa aan ku ganacsanayno, ayagaa ah kuwa dadka dhan ay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sidaas darteed ciidamada ammaanku sidaa inay u fahmaan inay shaqada ay haayaan ay tahay shaqo ay Ilaahay agtiisa ajir uga helayaan, ummaddoodana karaamo iyo cizi u haysa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay garab u noqdaan ciidamada ammaanka, inay garab u noqdaan wixii talo ah, wixii toosin ah, taageero, hiil iyo hoo, dhiirigelin, wax kasta in looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed oo ammaanka aan iska kaashanno, shacabka iyo iska kaashadaan ciidamada ammaanku. Markii la iskaashado gacmooda jiray wax ku gooyaan. Waxaa la rabaa dhabarka ciidanku inuu ku hayo shacabka, ayuu dhinacooda ammaan ka yahay, iskaashi, xog laysu dhiibo, in la iskaashado. Sidaasaan rabaa inaan kula dardaarmo ciidamada amniga, shacabka Soomaaliyeedna aan ka codsado fariin ahaan inay garab siiyaan ciidamada ammaanka. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.